Aniga Muusiyo iyo Cabdiraxmaan ima kala xigaan. Weliba haddii laysu sii abtirsado, waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa saaxiibkay Muuse inay ka qalloocatay oo maanta halkan inooga furmay. Waxaan la wadaagayaa mahadnaqa musharaxa xisbigu mahadnaqii u jeediyey marti sharaftii inoo timi iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba. Waxa weeye maanta doorashaynu u diyaar garoobeynaa. Kala fadhigan shirweynahan wuxuu dheer, shirka golaha dhexe wuxuu dheeriyay shirarkii kale. Doorashadii 60 maalmood ka hadhay buu ku soo beegnay. Waa shir taariikhi ah. Waxaa doorashadan meel dheer baa laga keenay, dhibaato badan baa naga soo qabsaday. Waxaa markhaatigeeda ahaa Ismaaciil Yaroo halkaa fadhiya. Wuxuu naga soo qabsaday doorashadaa inay maanta aanu golo keenno. Sanad iyo dheeraad baa doorashada la daba socday oonu maalin walba godacawo ka saaraynay oo loo jaakiraayey oo la diidanaa oo laga soo hor jeeday. Ilaahay idankii maanta waa taa kaabiga keentay. Intaana waxay ku timid samir iyo dadaal howlwadeennada xisbiga ee arrintaa ka soo shaqeeyey, ee dooddeeda galay, ee u adkaystay, ee canaan iyo wax walba u adkaystay. Maanta waxa weeye Somaliland geedi qalloocan bay nimankani la guureen, geedi qalloocan ayaa lala guuray. Qaasim baa gabaygiisa waxaa ku jiray: geediga la laba meel fog baa looga leeyahay, guryo Somaylaa lagu furay gibishu saaraan. Geedigii noocaa ahaa Geedigii noocaa ahaa waxaa ka dambeeyey gabaygii Cabdi Iidaan uu lahaa: qalqallooc caddaya geedigaa idin qataacaya, qalqallooc caddaya geedigaa idin qataacaya. Somaliland geedi khaldan bay la guureen. Waqti iyo tacab badan bay inooga baahan tahay inaynu majareedii ku soo celinno. Cidda keliya ku soo celin doontana waxaa weeye isbeddel doonka. Isbeddel doonkuunbaa ku soo celin kara geedigaa qalloocday. Hadduu geedigaasi ku sii socdana, meel ay dee qaban doonto Somaliland la garan maayo. Somaliland maanta maalinay ka liidato ma jirto. Dalkii bar baa maqan oon la hadal haynba, hadal hayn wax hadal hayaba ma jirto. Ciidanka waxaa gaadhay dhaawac weyn, dhaawac weyn baa gaadhay. Dhaawacaa meel lagaga warramay iyo meel la isku weydiiyey iyo meel wax laga sheegay ma jirto. Somaliland maanta sidan kusii socon kari mayso. Ma aha yacni cid baa loo jeedaa ama reer baa loo jeedaa ama reer baa la taageerayaa, ma aha. Aniga Muusiyo iyo Cabdiraxmaan ima kala xigaan. Weliba haddii laysu sii abtirsado, waxaa laga yaabaa inaan xagga Muuse u bato, inaan xagga Muuse u bato ayaa laga yaabaa. Laakiinse de waxaan arkayaa saaxiibkay Muuse inay ka qalloocatay. Waxaan arkayaa inay taladii ka qasantay. Waxaan arkayaa cid ag joogta oo ku soo waabisa oo u caqli celisana aanay jirin. Waxaan arkayaa dhegaysi la'aan, aan mucaaradka la dhegaysanayn, oon salaadiintii la dhegaysanayn, oon culimadii la dhegaysanayn. Dhagala'aan baan arkayaa. War maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay. Badbaadana waxay ku imanaysaa taladaa ay qaateen isbahaysigu. Cabdillaahi Dheere waxaan uga mahadnaqayaa kelmaddii qaaliga ahayd uu halkan ka yimi, uu dhayda ka caddeeyey. Waxaynu maanta rabnaa isbeddel dhaba. Isbeddelkaana howlo badan baa ka sokeeya. Doorashada yaynaan isa siinin, yaynaan meel dhiganin. Wax raka kaa gale, raka kaa gale baa la yidhi. Doorashadaa waa in gunta laga soo go'aa, waa inuu qof waliba halkiisi abaabulka ka galaa, waa inuu qof waliba qof soo jiidaa. Ilaahay idankiina nabadgelyo inoogu dhacdaynu jecelnahay. 62-kaa maalmood ee hadhay Habeen seexad inooma yaallo. Ragga nusayno waa garanaysaa. Wax alliyaala wax ka xaaraani ma jiraan markay doorasho timaado. Waxba ka xaaraan maaha. Way joogaan raggii xisbigaa ku sii jiri jiray ee maanta ka soo wareegay, way joogaan oo dabtoodii xeeladoodaba yaqaana. Marka ayaynaan isdhigan. Somaliland badbaaday u baahan tahay. Ilaahayna halala kaashado, halala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil. Waxay ahayd inay guddoomiye ku-xigeenayaashu ay hadlaan dhammaantood, laakiin waktiga jira dartood noo suuroobi mayso. Waxaana inoo hadhay hadda inay murshaxiintii ay nala hadlaan. Waxaan sida.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.